Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay u soo kordhiday xirmo internet ah, taas oo marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato xirmo $1.5 ah, waxaad helaysaa internet xawaarihiisu sarreeyo, kaasoo marnaba aan kaa dhacayn. Haddaba waxaad ku shuban kartaa oo keliya galab walba oo Khamiis ah, goor sheegtadu markii ay soo gaarto 6da maqribnimo ilamaa laga gaarayo 12ka saqda dhexe ee habeennimo habeenka Jimcaha uu sii baxayo, Sabtiga uu soo gelayo. Waxaad uga shuban kartaa EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *720.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulan wanaagsan akhyaarta. Maanta waa mar kale iyo wareeggii u dambe, wareeggii afar dhamaadka ee afartii iskuul ee isugu soo haray tartanka, oo laba ka mida maanta ay galayso. Labada iskuul ee maanta tartansan waa iskuulka Soomaaliya iyo iskuulka Alcimra. Iskuulka Soomaaliya Primary and Secondary School iyo iskuulka Alcimra Primary and Secondary School labadaba waxay kasoo gudbeen wareeggii labaad, waxayna usoo gudbeen wareegga saddexaad. Labadooda mid ka badbadiya maanta wuxuu u gudbi doonaa wareegga kama dambaysta ee tartanka ama fiinaalka waxa loo yaqaano. Shuruucda tartanka si fiican ayaad u taqaanaan, marar badan ayaad ka qayb gasheen dabcan tartanka. Haddii aan isxasuusino, tartanka waxa uu ka koobnaan doonaa toddoba su-aal. Toddobadaasi su-aal oo iskuul walba goonidiisa loo weydiin doono. Wadarta guud ee labada iskuul la weydiin doono waxay noqon doontaa 14 su-aal. Iskuulka markii su-aasha la weydiiyo waxa uu haystaa 1 daqiiqo ama 1 daqiiqo iyo bar haddii maadadu ay tahay science oo uu kaga jawaabi karo, dabcanna ka muuqan doonta shaashadaasi. Daqiiqada markay dhammaato ama daqiiqadii barka markay dhammaato, waxay imaan doonaan mikrofoonkaasi. Wuxuu qofka ku bilaabi doonaa magaciisa oo saddexan iyo iskuulka uu ka socdo. Kabacdina waxa uu ku bilaabi doonaa ama uu ka jawaabi doonaa su-aasha. Hadduu si toos uga jawaabo, wuxuu heli doonaa laba dhibcood. Haddii uu ka jawaabi waayo, si ka faa'iidaysi ah waxay u aadi doontaa iskuulka kalento ee tartanka ka qaybgalaya. Iskuulkaasi haddii uu ka jawaabo, isagana waxa uu heli doonaa hal dhibic. Xilliga ka jawaabistu xilli ma laha ama daqiiqada la sugaya ma laha. Sidaasi si lamida, su-aal qabya ah ama kala dhiman natiijadeedu waxay noqon doontaa eber, oo wax haaf la yiraahdo ama kala bar la yiraahdo ma jiraan. Waxaan rajeynaynaa tartanku intuu socdo inuu si habsami lanoogu socon doono, sidii waagi hore inta aad u ixtiraami jirteen qawaaniinta iyo sharciyada ee tartanka uu leeyahay inaad u ixtiraami doontaan. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo iskuullada iyo maamulada, iskuulka Soomaaliya Primary and Secondary School iyo sidoo kaleento maamulka iyo ardayda iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Si aan u ogaano iskuulka su-aalaha bilaabaya, isla markaana aan u ogaano iskuulka soo gebagabaynaya, waxaan rabnaa inaad soo dirsataan laba arday. Iskuulka Soomaaliya waxay soo dirsan doonaan arday, iskuulka Alcimrana waxay soo dirsan doonaan arday. Iskuulka qaata A ayaa wuxuu bilaabi doonaa su-aalaha, iskuulka qaata B ayaa soo gebagabayn doona su-aalaha. Sidaa daraaddeed labadii iskuul waxaan ka codsanaynaa min hal arday inay soo dirsadaan. Iskuulka Alcimra ayaa A ah, iskuulka Soomaaliya ayaa B ah. Alcimra ayaa su-aalaha bilaabi doona, iskuulka Soomaaliya ayaana su-aalaha lagu soo gebagabayn doonaa. Dabcan su-aalaha waxaa weeyaan waa toddoba su-aalood oo toddoba maado oo lix ka mid a aad ku qaadataan dugsiga sare. Maadooyinkaas waxay kala yihiin maadada tarbiyada, taariikhda, juqraafiga, biologyga, chemistryga, physicska iyo aqoonta guud. Toddobadaasi ayaan ka bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxaa iskale iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Tartanka ayaan si toos u bilaabi doonaa. Alcimra, dhegihiina fura. Su-aasha waxay leedahay: udkur anwaac arribaa. Su-aashu waxay leedahay, su-aal tarbiya islaamiya ah, waxay leedahay: udkur anwaac arribaa ama sheeg noocyada ribada. Mar kale aan ku celiyo: udkur anwaac riba. Su-aashaasi waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontaan. Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Ka Anugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko.
Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, daqiiqada laydinkugu talagalay waa dhammaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynaynaa inaad soo istaagtaan kana jawaabtaan su-aasha. Ma hayaan. Iskuulka Alcimra waxa uu sheegay inuusan jawaabta haynin, sidaa daraaddeed waxay heleen eber. Waxaan u wareegaynaa iskuulka Soomaaliya Primary and Secondary School oo si ka faa'iidaysi ah ay u aadi doonto.
Bismillaah, anigoo magacayga Khadiijo Maxamed
Codkaaga kor u qaad.
Iskuulka Soomaali, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa ribal fadli iyo ribal nasiya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal tarbiye ahayd la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay "Udkur anwaaci riba", islamarkaana kasoo gudubtay oo ay ka jawaabi waayeen, si ka faa'iidaysi a ugu tagtay iskuulka Soomaaliya. Habka uu uga jawaabay waa mid saxa, waxayna ku heleen hal dhibic. Su-aashu waa su-aal tarbiya ah, waxaana iskale iskuulka Soomaaliya. Dhegihiina si fiican u fura. Waa su-aasha koowaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Su-aasha waxay leedahay: litijanub wuquuc min alriba laabudda min tawafur shartayn, famaa huma? Litijanub alwuquuc min alriba laabudda min tawafur shartayn, famaa huma? Mar kale haddaan Soomaaliya idinkugu sheego, waxay noqonaysaa: si looga fogaado inay ribo dhacdo waxaa loo baahan yahay laba shardi. Labadaasi shardi maxay kala yihiin? Si looga fogaado in ay ribo dhacdo waxaa loo baahan yahay laba shardi. Labadaasi shardi maxay kala yihiin? Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan haysanaa hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko.
Halkii daqiiqo loogu talagalay inaad su-aasha wadatashi ku samaysaan iskuulka Soomaaliya waa uu dhammaaday. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka codsanayaa inaad soo istaagtaan islamarkaana aad ka jawaabtaan su-aasha. Waa inaad soo istaagtaan.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaaba Fartuun Cabdiraxmaan, kana soco tartamayaasha iskuulka Somali Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa beeca xalaalka in laga fogaado iyo
Kor u hadal.
Beeca xalaalka in laga fogaado iyo khiyaanada.
Waa mahadsan tahay. Su-aal tarbiya ahayd la weydiiyey iskuulka Soomaaliya kana tirsanayd tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabanayso Muqdisho Cable, islamarkaana ay taabagelinayso shirkadda Hormuud Telecommunication Soomaaliya, una dhacaysay Litajanub wuquuc min alriba laabudda min tawafur shartayn, famaa humaa? Habkay uga jawaabeen iskuulka Soomaaliya waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed waxay heleen eber, waxayna u wareegaysaa iskuulka Alcimra Primary and Secondary School si ka faa'iidaysi ah. Sidaan hore isugu sheegnay, ka faa'iidaysigu waqti ma laha. Sidaa daraaddeed hore u soo kac, horeyna uga jawaab.
Bismillaah, haddaa su-aasha isku dayno, in xaaraanta laga fogaado, beeca xalaalkana in beeca xalaalkana loo dhawaado, xaaraantana laga fogaado.
Waa mahadsantah. Su-aal tarbiya ahayd marka hore la weydiiyey iskuulka Soomaaliya, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed jawaabta oo saxa waxaana siin doona Ustaad Maxamed oo guddiga ka tirsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaadka aad u mahadsan yahay. Su-aashii laidin weydiiyey ahayd litajanubi alwuquuci min alriba laabudda min tawafuri shartayni famaa huma, oo macnaheedu ahaa si looga fogaado ribo waxaa khasaba in laba shardi la helo. Labadaa shardi maxay yihiin? Labadaa waxay noqonayaan: kow, almumaathalatu fi lqadar, labada shay qadarkooda in laisla ekeeyo, iyo ta labaad oo ah alqabdu qabla atafaruq, in wixii la kala qaato intaan la kala tegin. Waa mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan halkaas kaga gudbaynaa su-aashii koobaad ee tartanka ay ahayd maadada tarbiya alislaamiya. Su-aasha labaad waa su-aal taariikh ah. Su-aasha labaad ee tartanka waxaa iskale iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Dhegihina si fiican u fura. Su-aashu waa su-aal taariikh. Waxay leedahay: fikradda asaasidda ururka shirweynaha Islaamka waxa ay ka timid madaxweynihii ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, B Aadan Cabdulle Cismaan, C Maxamed Siyaad Barre. Mar kale aan ku celiyo: fikradda asaasidda ururka shirweynaha Islaamka waxa ay ka timid madaxweynihii ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, B Aadan Cabdulle Cismaan, C Maxamed Siyaad Barre. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo: fikradda asaasidda ururka shirweynaha Islaamka waxay ka timid madaxweynihii ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, B Aadan Cabdulle Cusmaan, C Maxamed Siyaad Barre. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii.
Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, daqiiqadii laydin siiyey waa ay dhammaatay. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa jawaabta.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B oo ah Aadan Cabdulle Cismaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikha islamarkaana ka tirsan tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir la weydiiyey iskuulka Alcimra una dhacaysay: fikradda asaasidda ururka shirweynaha Islaamka waxa ay ka timid madaxweynihii ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, B Aadan Cabdulle Cusmaan, C Maxamed Siyaad Barre. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aashu waa su-aal taariikha. Waxaa iskale iskuulka Soomaaliya, Soomaaliya Primary and Secondary School. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu booqasho ku tegay dalka Sacuudiga sanadkii ee 1960-kii, B 1967, C 1968. Aan ku celiyo: Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu booqasho ku tegay dalka Sacuudiga sanadkii A 1960-kii, B 1967-dii, C 1968-dii. Marka ugu dambaysa, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu booqasho ku tegay dalka Sacuudiga sanadkii A 1960, B 1967, C 1968. Waad mahadsantihiin, waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto.
Iskuulka Soomaaliya, daqiiqadii laydin sii waa ay dhammaatay. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa jawaabta su-aashii taariikhda ahayd ee laydin weydiiyey.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabaya Fartuun Cabdiraxmaan, kana socda tartamayaasha iskuulka Soomaali Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa xarafka B oo ah 1967-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey iskuulka Soomaaliya Primary and Secondary School una dhacaysay: Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu booqasho ku tegay dalka Sacuudiga sanadkii 1960, 1967, 1968. Habkay uga jawaabeen oo ah 1967 waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aashan waa su-aal juqraafi ah, waxaana iskale iskuulka Alcimra. Alcimra, dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: baaxadda dhulka Soomaaliya ee Etoobiya raacsan waxaa lagu qiyaasaa A 150,600 oo kilomitir, B 153,600 oo kilomitir, C 160,600 oo kilomitir. Aan ku celiya mar kale: baaxadda dhulka Soomaaliya ee Etoobiya raacsan ama dhulka loo yaqaano maanta Kilil 5 waxaa lagu qiyaasaa A 150,600 oo kilomitir, B 153,600 oo kilomitir, C 160,600 oo kilomitir. Marka ugu dambeysa, baaxadda dhulka Soomaaliya ee Etoobiya raacsan waxaa lagu qiyaasaa A 150,600 oo kilomitir, B 153,600 oo kilomitir, C 160,600 oo kilomitir. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto.
Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, jawaabta ayaa laydinka rabaa.
Bismillaah, anigoo ah magaciiga Xamdi Maxamuud Oo ka socota iskuulka Alcimra. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa B oo ah 153,600 kilomitir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ah la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay: baaxadda dhulka Soomaaliya ee Etoobiya raacsan waxaa lagu qiyaasaa A 150,600 oo kilomitir, B 153,600 oo kilomitir, C 160,600 oo kilomitir. Habka ay uga jawaabeen ardayda iskuulka Alcimra waa hab saxa, sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood. Ardayda Soomaaliya, su-aashu waa su-aal juqraafi ah, dhagihiina si fiican u fura. Waxay leedahay: dhulka Soomaaliya ee Etoobiya raacsan Ingiriiska ayaa u aqoonsaday inuu Etoobiya ka tirsan yahay sanadkii A 1948, B 1950, C 1959. Aan ku celiya mar kale: dhulka Soomaaliya ee Etoobiya raacsan Ingiriiska ayaa u aqoonsaday inuu Etoobiya ka tirsan yahay sanadkii A 1948, B 1950, C 1959. Marka ugu dambeysa, khiyaaray, dhulka Soomaaliya ee Etoobiya raacsan Ingiriiska ayaa u aqoonsaday inuu Etoobiya ka tirsan yahay sanadkii A 1948, B 1950-kii, C 1959. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto.
Iskuulka Soomaaliya, daqiiqadii laydinkugu talagalay waa ay dhammaatay. Waxaan rajaynayaa inaad jawaabta la soo degdegi doontaan.
Bismillaah, magacayga waa Mune Maxamed Xasan oo ka socota tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aasheena la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku daya waxay noqonaysaa xarafka C oo ah 1959-kii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd la weydiiyey ardayda dugsiga Soomaaliya una dhacaysay: dhulka Soomaaliya ee Etoobiya raacsan Ingiriiska ayaa u aqoonsaday inuu Etoobiya ka tirsan yahay sanadkii A 1948, B 1950, C 1959. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano ardayda Alcimra Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Xamdi Maxamuud kana socota iskuulka Alcimra. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa A oo ah 1948.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd markii hore la weydiiyey iskuulka Soomaaliya soo hareer martay u tagtay walaalahood iskuulka Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay: dhulka Soomaaliya ee Etoobiya raacsan Ingiriiska ayaa u aqoonsaday inuu Etoobiya ka tirsan yahay sanadkii A 1948, B 1950, C 1959. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen hal dhibic. Iskuulka Alcimra, dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waa su-aal biology ah, waxayna leedahay: shaqooyinka uu qabta midbrainka. Ardayda Alcimra way la socotaan sooma? Su-aasha idinkaa iskale. Shaqooyinka uu qabta midbrainka waxaa ka mid ah A vomiting, B sneezing, C moving the eye, D pleasure. Aan ku celiya mar kale: shaqooyinka uu qabta midbrainka waxaa ka mid ah A vomiting, B sneezing, C moving the eye, D pleasure. Marka ugu dambaysa.
Shaqooyinka uu qabta midbrainka waxaa ka mid ah: A, vomiting; B, sneezing; C, moving the eye; D, pleasure. Waxaad haysataan 1 daqiiqiya bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, waxaa laidinka rabaa jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Caaisho Nuur Cumar oo ka socota iskuulka Alcimran Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadda isku daya waxay noqonaysaa xarafka C oo ah moving the eye.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary and Secondary School ka tirsan tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay Muqdisho Cable qabanayso, islamarkaana ay taabagelinayso shirkadda Hormuud Telecommunication Soomaaliya, una dhacaysay: shaqooyinka uu qabtay midbrainka waxaa ka mid ah A, vomiting; B, sneezing; C, moving the eye; D, oplisha. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waana C oo ah moving the eye. Waxay ku heleen laba dhibcood. Iskuulka Soomaaliya, dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waa su-aal biology ah, waxayna leedahay: shaqooyinka uu qabto medulla oblongata waxaa ka mid ah: A, body temperature; B, thinking; C, taste and smell; D, none. Aan ku celiya mar kale. Shaqooyinka uu qabto medulla oblongata waxaa ka mid ah: A, body temperature; B, thinking; C, taste and smell; D, none. Waa marka ugu dambaysaan idinkugu celiyo. Iskuulka Soomaaliya, maadadu maado biology ah, waxayna leedahay: shaqooyinka uu qabta medulla oblongata waxaa ka mid ah: A, body temperature; B, thinking; C, taste and smell; D, none. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar. Waad mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi Dadku wada tibaaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Ardayda Soomaaliya, daqiiqadii iyo barkii laydinkugu talagalay waa ay dhammaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa in aad qof u soo dirsataan si uga jawaabo su-aashii biologyga ahayd ee laydin weydiiyey.
Bismillaah, magacaygu waa Sabriin Mahad Maxamed, una tartamayso iskuulka Soomaali Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D oo ah none.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd, islamarkaana ahayd su-aasha afaraad ee tartanka, lana weydiiyey ardayda Soomaaliya Primary and Secondary School, una dhacaysay: shaqooyinka uu qabtay medulla oblongata waxaa ka mid a A, body temperature; B, thinking; C, taste and smell; D, none. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa dabcan, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aashan waa su-aal chemistry ah. Waxaa iskale ardayda Alcimra Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: processka heavy nucleus u kala jabayo two small nuclei waxaa loo yaqaanaa A, nuclear fusion; B, nuclear fission; C, nuclear reaction; D, none of them. Aan ku celiya mar kale: processka heavy nucleus u kala jabayo two small nuclei waxaa loo yaqaanaa A, nuclear fusion; B, nuclear fission; C, nuclear reaction; D, none of them. Marka ugu dambaysa, processka heavy nucleus u kala jabaya two small nuclei waxaa loo yaqaanaa A, nuclear fusion; B, nuclear fission; C, nuclear reaction; D, none of them. Waxaad haysataan hal daqiiqa iyo bar.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, waxaa laydinka rabaa jawaabta.
Bismillaah, anigoo magaceyga Xabse Cabdikaafi Cilmi, kana socota tartamayaasha iskuulka Alcimra. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayno waxay noqonaysaa, insha Allah, B oo ah nuclear fission.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd, islamarkaana ahayd su-aasha shanaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, Muqdisho Cablena ay qabanayso, una dhacaysay sidan: processka heavy nucleus u kala jabayo two small nuclei waxaa loo yaqaanaa A, nuclear fusion; B, nuclear fission; C, nuclear reaction; D, none. Habkay uga jawaabeen ardayda Alcimra Primary and Secondary School oo ah B, nuclear fission, waa hab saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Okay, su-aashan waa su-aal chemistry ah. Ardayda waxaa iskale Soomaaliya. Dhegihiina si fiican u fura.
Su-aasha waxay leedahay: processka light nuclei la isku keeno si uu u soo saaro heavy nucleus waxaa loo yaqaanaa: A, nuclear fission, B, nuclear reaction, D, radioactivity, D, none. Aan ku celiyo: process light nuclei la isku keeno si uu u soo saaro heavy nucleus waxaa loo yaqaanaa: A, nuclear fission, B, nuclear reaction, C, radioactivity, D, none. Marka ugu dambaysa, processka light nuclei la isku keeno si uu u soo saaro heavy nucleus waxaa loo yaqaanaa: A, nuclear fission, B, nuclear reaction, C, radioactivity, D, none. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Ardayda Soomaaliya, su-aashii chemistryga ahayd daqiiqadii barka laydin siiyey way dhammaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in aad ka jawaabi doontaan.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaaba Fartuun Cabdiraxmaan kana socota.
Waxyar codkaaga kor u qaad.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaaba Fartuun Cabdiraxmaan kana socota tartamayaasha iskuulka Soomaali Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaya radioactivity oo lambar C.
Ku celi.
Radioactivity oo xarafka C.
Radioactivity, thank you, aad ayaad umahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd islamarkaana la weydiiyey ardayda Soomaaliya Primary and Secondary School una u dhacaysa: processka light nuclei laysu keeno si uu usoo saaray heavy nucleus waxaa loo yaqaanaa: A, nuclear fission, B, nuclear reaction, C, radioactivity, D, none. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ardayda Alcimra Primary and Secondary School ha ka faa'iidaystaano.
Bismillaah, anigoo ah Xabsi Cabdikaafi Cilmi kana socda tartamayaasha iskuulka Alcimra. Haddii aan su-aashaas isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah D oo ah none.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Soomaaliya Primary and Secondary School soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, una dhacaysay: processka light nuclei laysu keeno si uu usoo saaray heavy nucleus waxaa loo yaqaanaa: A, nuclear fission, B, nuclear reaction, C, radioactivity, D, none. Habkay uga jawaabeen oo ah D waa mid saxa, waxayna ku heleen hal dhibic. Su-aasha waa su-aal fisigisa, waa su-aasha lixaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa iskale iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura, khiyaaray. Su-aasha waxay leedahay: kuwan soo socda keebaan ka mid ahayn electromagnetic spectrum? A, radio wave, B, visible wave, C, sound wave, D, X-ray. Aan mar kale ku celiyo: kuwan soo socda keebaan ka mid ahayn electromagnetic spectrum? A, radio wave, B, visible wave, C, Sound wave. D, X-ray. Marka ugu dambaysa, ardayda Alcimra, su-aashu waa su-aal fiisigisa. Waxay leedahay: kuwan soo socda keebaan ka mid ahayn electromagnetic spectrum? A, radio wave. B, visible wave. C, sound wave. D, X-ray. Waxaad haysataan 1 daqiiqa iyo bar.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah, magacaygu waa Shukur Muuse Cabdi, kana socoto iskuulka Alcimra. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C oo ah sound wave.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal fiisigisa la weydiiyey ardayda Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay: kuwan soo socda keebaan ka mid ahayn electromagnetic spectrum? A, radio wave. B, visible wave. C, sound wave. D, X-ray. Habkay uga jawaabeen oo ah C, sound wave, waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Iskuulka Soomaaliya, dhegihina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay, waa su-aal fiisigisa dabcan, kuwan soo socda keebaa khatar badan? A, radio wave. B, X-rays. C, visible light. D, infrared wave. Aan ku celiyo mar kale, kuwan soo socda infrared. Okay, kuwan soo socda keebaa khatar badan? A, radio wave. B, X-ray. C, visible light. D, infrared wave. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo, kuwan soo socda keebaa khatar badan? A, radio wave. B, X-rays. C, visible light. D, infrared wave. Waxaad haysataan 1 daqiiqiyo bar.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan.
Waan daryeelo.
Ardayda Soomaaliya, waxaa laydinka rabaa jawaabta su-aasha fiisigiska ah.
Bismillaah, magacaygu waa Mane Maxamed Xasan oo ka socota tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah xarafka B oo ah X-ray.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal fiisigis ahayd la weydiiyey ardayda Soomaaliya, ahaydna su-aasha lixaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, Muqdisho Cable, una dhacaysay sidan soo socota: kuwan soo socda keebaa khatar badan? A, radio wave; B, x-rays; B, visible light; D, infrared wave. Habkay uga jawaabeen oo ah B, x-ray, waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aasha ugu dambaysa ee tartanka waa su-aal aqoon guuda. Ardayda Alcimra Primary and Secondary School, dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: yaa curiyey gabayga Fiin? Yaa curiyey gabayga Fiin? Mar kale aan ku celiyo: yaa curiyey gabayga la yidhaahdo Fiin? Waxaa laydinka rabaa abwaanka gabaygaasi curiyey magaciisa oo saddexan ayaa laydinka rabaa. Mar kale a idinkugu celiyo: yaa curiyey gabayga la yidhaahdo Fiin? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto.
Ardayda Alcimra Primary and Secondary School, waqtigu waa u dhammaaday. Waxaa laydinka rabaa abwaanka sameeyey ama curiyey gabayga Fiin inaad sheegtaan magaciisa.
Bismillaah, haddaan isku dayo waxay noqon doontaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey ama maadada Soomaaliga ahayd la weydiiyey ardayda Alcimra Primary and Secondary School, una dhacaysay yaa curiyey gabayga Fiin, habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano ardayda iskuulka Soomaaliya Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Hore u soo istaag haddii aad hayso, haddii aadan hayninna gacanta ka taag. Ma haysaan soo maa? Ardayda Soomaaliya waxay sheegeen inaysan haynin ayadana. Sidaa daraaddeed gabayga Fiin waxaa tiriyey ninka la yidhaahdo Cali Xuseen Xirsi. Cali Xuseen Xirsi ninka la yidhaahdo ayaa tiriyey. Su-aashan waa su-aal aqoon guuda, waxaa iskale iskuulka Soomaaliya. Soomaaliya, dhegihiina si fiican u fura. Waa su-aashii ugu dambeysay ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, Muqdisho Cable. Gabayga waxay leedahay su-aashu: yaa curiyey gabayga Guuguule? Yaa curiyey gabayga Guuguule? Yaa curiyey gabayga Guuguule? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Aqoonto.
Ardayda Soomaaliya, su-aasha laydin weydiiyey ee ahayd aqoonta guud, waxaa la rabaa jawaabteeda inaad sheegtaan. Waqtigii laydinkugu talagalay oo ah halka daqiiqa dabcan waa uu dhammaaday. Soo istaaga. Ma haysaan. Ardayda Soomaaliya waxay sheegeen inaysan haynin su-aashaasi oo ahayd yaa curiyey gabayga Guuguule. Sidaa daraaddeed ardayda Alcimra Primary and Secondary School ha ka faa'iidaystaano. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, hore usoo istaag.
Bismillaah, haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Cabdullaahi Suldaan Timacade.
Su-aal ahayd aqoon guud marka hore la weydiiyey iskuulka Soomaaliya Primary and Secondary School, si ka faa'iidaysi ugu tagtay iskuulka Alcimra Primary and Secondary School oo ahayd yaa curiyey gabayga Guuguule, habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Gabaygaasi waxaa tiriyey Ismaaciil Mire, Allah u naxariistee. Halkaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa tartankeennii maanta ee dhex maray iskuullada Alcimra Primary and Secondary School iyo iskuulka Soomaaliya. Haddii aan qaadanno natiijada tartanka, waxaan ku hormaraynaa iskuulka Alcimra oo ee haystay. Iskuulka Alcimra waxaa la weydiiyey 7 su-aal oo toos ah. Waxay ka jawaabeen 5 ka mida. Waxay ka jawaabi waayeen su-aashii koowaad ee ahayd su-aashii tarbiyada iyo su-aashii ugu dambeysay ee ahayd su-aasha aqoonta guud. Sidaa daraaddeed su-aalaha daaragtiga ah waxay ka heleen 10 dhibcood. Sidoo kaleenta waxay heleen 2 ka faa'iidaysi iskuulka Alcimra oo ahayd maadada juquraafiga soo hareer martay saaxiibadood iyo maadada kemistariga oo soo hareer martay saaxiibadood. Halkaasna waxay ku heleen 2 dhibcood. Wadarta guud ee iskuulka Alcimra waa 12 dhibcood. Okay, iskuulka Soomaaliya waxaa la weydiiyey su-aalo daaragti ah oo 7 ah. Su-aalaha 7da ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen 3 ka mid a. Waxay garan waayeen su-aashii koobaad oo ahayd maadada tarbiyada. Sidoo kaleenta waxay garan waayeen su-aashii afraad oo ahayd maadada kemistriga iyo su-aashii ugu dambeysay oo ahayd maadada aqoonta guud. Su-aalaha tooska iskuulka Soomaaliya waxay ka heleen 6 dhibcood. Waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi ah oo ahayd maadada tarbiyada oo ayadana 1 dhibic ahayd. 6 iyo 1 markaan isku darno iskuulka Soomaaliya wuxuu helay 7 dhibcood. Sidaa daraaddeed waxaa wareegga fiinaalka kama dambaysta u gudbay iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, isaga oo sugaya labada iskuul ee berita tartami doona ee ah Alhuda iyo Al Azhar, midkii soo baxa inuu fiinaalka ay iswajihi doonaan. Hambalyo iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Nasiib wanaagsan iskuulka Soomaaliya oo halkan soo gaaray, dabcan kartidiisa iyo dadaalkiisana kusoo gaaray. Waxaan rabnaa inaan u yeerno hal iskuul, hal gabar oo ka socota, cafwan, hal gabar oo ka socota iskuulka Soomaaliya una hambaliyeysa walaalahood Alcimra. Sidoo kaleent waxaan rabnaa hal gabar oo ka socota iskuulka Alcimra oo ka guddoonta hambalyadaasi. Waxaa ku hormaraya iskuulka Soomaaliya. Hal gabar ha soo istaagto.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Sabriin Mahdi Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Soomaali Primary and Secondary School. Walaalahay Alcimra waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hore u socda. Gari laba nin kama wada qoslisa, laba dhagax haddii laisku dhuftana mid unbaa jaba. Waxaan rajeynayaa inay hore usii socdaan insha Allah.
Aad ayaad mahadsantaha ardayadaasi ka socotay iskuulka Soomaaliya. Iskuulka Alcimra.
Bismillaah, magacayga waa Xabse Cabdikaafi Cilmi, kana socota tartamayaasha iskuulka Alcimra. Marka hore waxaan leenahay waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena ka socda iskuulka Soomaaliya ee maanta tartan qurux badan halkan aan kala kulannay. Runtii waxaa waaye Siday hore inoogu sheegtay ardayadaasi, laba gaari laba ninka moodo qosliso. Marka waxaan leenahay waxaan waa nasiib. Insha Allah waxaa jira tartamo badan oo aad ku guuleysan doonta hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa TV-ga maanta nagu dhiirigeliyey inaan tartan inaan sameyno dadaalo badan ka gabdha ahaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa macalimiinteena taabagelinaya tartanka. Waxaan leenahay aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay gabadhaasi ka socotay iskuulka Alcimra. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa tartankeenni maanta oo dhex maray iskuullada Alcimra iyo Soomaaliya, oo dabcan iskuulka Alcimrana ay guusha raacday una gudbay wareegga kama dambaysta ah ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga ila maamulaya barnaamijka, Ustaad Maxamed iyo Ustaad Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddiga brotocoolka, kaamaramaanada iyo farsamo yaqaanada Muqdisho Cable iyo maamulayaasha labada iskuul. Annagoo isku duuban dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilashada bisha Ramadaan awgeed.